Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyo Abiy Axmed oo mar kale loo dhaariyey xilka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Diyaarad gaar ah oo ra'iisul wasaare Rooble u qaaday waddanka Qatar kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu isna maanta gaaray Itoobiya. Haddaba ujeedka safarka Rooble muxuu yahay? Xog ku saabsan ayaa daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh ka dejisay magaalada Dhuusamareeb iyo xaaladda Galmudug oo faraha ka sii baxaysa. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo heygan la geliyey ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad kaloo wararkeenna ku daawan doontaan Ahlu Sunna Wal Jameeca oo deegaano hor leh la wareegtay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo Galmudug, iyo Puntland oo shir ka yeelatay dadka Somaliland ay ka soo masaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa garoonka Addis Ababa uga hortegay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, sida wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgalayo munaasabadda caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dib loogu dhaariyey xafiiska. Madaxweynaha ayaa ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo caalamka ee lagu maamuusay ka qaybgalka munaasabaddan, iyada oo la adkeynayo xiriirka mirodhalka ah ee ku dhisan is-ixtiraamka qarannimo iyo deris wanaagga ee ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadan doono madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Safarkan waxaa Madaxweyne Farmaajo ku wehelinaya wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji iyo agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Cabdi Nuur Maxamed Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed waa saaxiibo dhow oo siyaasadeed. Waxay kala hore hogaamiyihii kaligitaliska ah ee Eritrea la yeesheen iskaashi abuuray tuhun badan, balse waayahan ma kulmin oo mid kasta xasaradda ka oogan gudaha xukunkiisa ayuu ka badin waayey. Si kastaba, safarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee Madaxweyne Farmaajo uu dalka uga baxo tan iyo 25-kii bishii Abriil, xilligaasi oo magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qalalaase iyo isku dhacyo hubaysan oo looga hortegay muddokororsigii 2da sano ahaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale loo dhaariyey xilka hogaamiyaha dalkaasi oo uu ku guulaystay kadib doorashadii dhowaan ka dhacday Itoobiya, wuxuuna shaacin doonaa golihiisa wasiirada. Doorashada uu guusha ka gaaray waxay ahayd mid la isku khilaafay oo ay qaadaceen axsaabta siyaasadda dalkaasi, taasi oo sababtay in xisbigiisa uu si aqlabiyad ah guul u gaaro. Abiy Axmed wuxuu hogaamiyaha dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika noqday sanadkii 2018-kii kadib dibadbaxyo muddo socday oo looga soo horjeeday dowladdii isaga ka horeysay ee Itoobiya. Xilligaasi Abiy wax badan lagama garanaynin, wuxuuna si fudud u soo jiitay quluubta malaayiin qof, kuwaasi oo uu ku soo jiitay isbedelo dhanka siyaasadda ah oo Itoobiya uu ka hirgeliyey. Wuxuu sidoo kale heshiis la galay Eritrea. Tallaabooyinkaasi ayuu ku mutaystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda. Laakiin waxaa isla markiiba caqabad ku noqday qalalaasaha qowmiyadeed ee dalkaasi ka bilowday. Dhibaatada ugu weyn waxay soo wajahday sanadkii lasoo dhaafay kadib markii uu dagaal ka bilowday gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega. Waxaa la aaminsan yahay in kumanaan qof ay ku dhinteen colaadaasi, waxayna hay-adaha caalamiga ah sheegayaan in dhinacyada oo dhan ay geysteen xadgudubyo. Hadda arrinta welwalka ugu weyn uu ka jiro waxay tahay sida dowladda cusub ee Abiy uu soo dhisi doono ay xal ugu heli karto colaadaha uu dhiiga badan ku daatay ee dalkaasi. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee wararkeenna. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay amiirka Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamed Athaani. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in ujeeddada booqashada ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay tahay sii xoojinta cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa inta uu joogo Dooxa waxa uu kulan la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamed Athaani, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Khaalid binu Khaliifa binu Cabdilcasiis Athaani. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhow la ah Soomaaliya, iyadoona hadda ka wada mashaariic horumarineed oo ay ugu weyn tahay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo la dhameeyey, iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar oo hadda ay howsheeda socoto. Markana Galmudug. Wararka aan ka helayno Galmudug ayaa sheegaya in ciidamo hor leh oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho laga dejiyey maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa gaaraya ilaa 200 oo askari, sida ay inoo sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay ku biiri doonaan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, si ay uga qayb qaataan howlgallo cusub oo ka bilaabanayo gobolka Galgaduud, gaar ahaan dagaalka Ahlusunna. Galmudug ayaa haatan guluf dagaal ka wada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana qorshaheeda uu yahay inay Ahlu Sunna ay dib ugala wareegto Guriceel. Xaalad kacsanaan ah ayaa haatan laga dareemayaa gobolka, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo sababi kara inuu dib u qarxo dagaal kale. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay soo cusboonaatay xiisada ka taagan Galmudug, dowladda ayaa bilowday inay ciidamo ku daabusho gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dib u soo ragaal celinta Ahlu Sunna ayaa weji cusub u yeeshay xaaladda Galmudug oo horay dagaal adag kula jirtay Al-Shabaab oo weli ku xoogan maamulkaasi. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Ahlusunna Waljameeca ayaa la soo sheegayaa inay la wareegeen deegaano hor leh, iyagoo sheegay inay ku dhow yihiin degmada Ceelbuur oo ay Al-Shabaab ka taliyaan. Labada deegaan ee Sinadhaqo iyo Labidulle ayay ciidamada Ahlusunna qabsadeen, sida lagu arkayay sawiro laga soo qaaday. Ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Sinadhaqo iyo Labidulle ayaa la sheegay inay ku biireen Ahlusunna, taasi oo sahashay in ciidankaasi shaarka bedesheen oo ay Ahlusunna shaaciyeen inay ku biireen. Waa dhabar jebin kale oo ciidanka dowladda ee ay la kulmayaan, maadaama ciidankaasi ay ku biireen Ahlusunna. Waxaana la sheegayaa intana ay ka dambeeyaan hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljameeca, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, oo maalmihii lasoo dhaafay kicin dagaal ka wada deegaano ka tirsan Galmudug. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Markana Puntland. Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka mid ah golaha wasiirada, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku ka dhageystay warbixin ku saabsan dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulanka waxaa ka soo baxay in xubno ka mid a golaha wasiirada ee ku shaqada leh arrimahan, kuwaasi oo kale ah wasiirada arrimaha gudaha, amniga, caafimaadka, qorsheynta iyo haweenka, ay u kuurgalaan xaaladda dadkaasi ayna booqdaan goobihii lagu soo dhoweeyey. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Puntland ay soo dhoweysay ku dhowaad 2000 oo qof oo ay ku jiraan carruur iyo haween, kuwaasi oo laga soo barakiciyey Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa faray wasiirada ku shaqada leh iyo hay-adaha kale ee xukuumadda in dadkaasi si dhow looga warhayo xaaladooda, loo gargaaro, kuwa gudbayana loo fududeeyo safarkooda. Kulanka ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka kala qaybgalay agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, Maxamed Cabdirashiid Cali. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oo aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doonno wararka soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.